Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee ciribtirka gudniinka fircooniga ah ee 6da Februari, ayaa waxaa magaalada Muqdisho si weyn looga xusay maalintan caalamiga ah. Waxay arrintan dadku ku micneeyeen in ay tahay mid xadgudub ku ah gabdhaha Soomaaliyeed, taas oo aanan wanaagsanayn dhaqan ahaan iyo diin ahaan. Nimco Sheekh Nuur iyo Ilhaan Mukhtaar Cali oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed wax ka barta magaalada Muqdisho ayaa ila wadaagay aragtidooda.
Aadaa umahadsan tahay. Marka koowaad, aragtideyda gudniinka fircooniga ah wax fiican ma ahan. Yani waalidiinteena hore isticmaali jireen dhaqankaas, laakiin hadda waxaan u malaynaa inay waxaas laga baxay. Wallaahi aadaa u mahadsan tahay. Marka hore, yani waxaa fariin ugu dir lahaa yani inay gudniinka fircooniga inay iska dhaafaan, jiilka hadda soo baxay inay yani sameeyaan oo dhaqanka hadda.
Gudniinta oo fircooniga aada u dhib badan tahay, fahantay? An koley kan sunnada fiican aan isleeyahay, waa kaa.
Waa mahadsan tahay. Hal iyo labo, bal waxaad noo sharaxdaa dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga.
Dhanka caadida ah iyo dhanka dhalmada xagga ay dhib ay u tahay oo aad aad u weyn. Waxaa uu dir lahaa, waxaa u wanaagsan hooyooyinka in gabdhahooda u gudaan sunnada oo fircoonka aan gudin. Hooyooyinku la hadlayaa, aan u sheegayaa.
Doctor Mahad Haashim Azhar oo ah bara jaamacadeed, sidoo kalena ah shakhsi u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, ayaa ku baaqay in gebi ahaanba la joojiyo gudniinkan fircooniga ah.
Maanta oo kale, 6da February, adduunka waxaa looga dabaaldegaa maalinka ka hortagga gudniinka fircooniga ah, kaas oo saameyn ba'an ku haya bulshadeenna, khaasatan gabdhaheena Soomaaliyeed. Laga soo bilaabo wakhtiyadii hore ilaa iyo haatan aan joogno, isbedelo badan ayuu sameynayay gudniinka fircooniga ah. Gudniinka fircooniga ah hooyooyinka Soomaaliyeed waxay u arkaan, ama bulshada qaybaheeda kaleba, gabadha haddii aanan gudniin fircooni ah loo samaynin ama gudniinka xubnaha taranka la goynaya aanan loo samaynin, in hooyada ama qoyska ama bulshada qaybaheeda kale inay gabadhaasi kusoo celin doonto sumcad xumo. Fikirka ay aaminsan yihiin ayaa waxay kaliftay gabdho badan oo Soomaaliyeed in gudniinka fircooniga ah loo sameeyo. Kadib markii loo sameeyey, in dhibaatooyin badan ay ka dhashaan. Dhibaatooyinka ka dhalanaya waxaa ka mid ah in dhalitaanka ku dhibtooto, wakhtiga galmada ninkeedu la galmoono inay ku dhibtooto, wakhtiga dhiigga caadada u imaado inay ku dhibtooto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinaynaa meel weliba adduunka ka joogaan in yacni gudniinkaasi si wada jir ah looga hortago, aanan la samaynin, gabdhaha aan lagu samaynin, laannu ereyga markii la dhaho gudniinka fircooniga, markii la dhaho gudniin, waa gudniinkii caadiga aan ogeyn. Fircoonna markii la dhaho waa nin aad u xun oo Masar xukumi jiray oo Ilaahay ku kufriyey oo rabbinimona sheegtay. Marka gudniinka wax loogu magac taray in gabdhaheena loo gudo xaqiiqatan wax wanaagsan ma aha. Diinta Islaamkana sal iyo raad meelay ku leedahay ma jirto in gudniinka fircooniga la sameeyo. Sidaas darteeda dhammaanteena aan meel uga soo wada jeesano sida looga hortagi lahaa gudniinka fircooniga ah.
Ugu dambeyntii, hooyo Ubax Maxamed Axmed oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa ka warbixisay dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinkan, iyadoo ku salaysay diiniyan in gudniinkan uu yahay mid aanan wanaagsanayn.
Waxaan diidanahay gudniinka fircooniga ah. Waxaan jeclahay sida diinta Islaamka ay qabto oo gudniinka sunnada in la raaco, oo gabdhaha si xun aan loo gudan, si xun aan loola isticmaalin, sababtay tahay xagga umulisada, xagga guurka dhib aad iyo aad u weyn ay ka maraayaan. Marka waxaa u baahanaha hooyo Soomaaliyeed haddaan nahay annagoo dhan, dhibka waa soo wada marna, waa soo wada aragnay. Gabdhaha hadda jira oo soo kacayo oo soo waxaysmaayo inaa sida diinta Islaamka ay qabto loola isticmaalo. Hooyo kasta oo Soomaaliyana saasaa u sheegaya. Xagga guurka markii la yidhaaha aad iyo aad aad u xun yahay. Xagga dhaliinka markii la yidhaahana aad iyo aad aad u xun yahay. Marka waxaa loo baahan yahay hooyo Soomaaliyeed, annaga waa soo wada aragna dhibaatada uu leeyahay oo dadkii horaan nahay. Marka waxaan u baahannaha annaga dadkii hadda dambe oo naga dambeey si wanaagsan oo diinta Islaamka ay qabtay inay gabdhaha loola macaamilo.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, magaalada Muqdisho.